Ilaa hortaadiyo hareerahaagaba halkaad marayso ha ku haraadine, nabad ku sii hoyo.
Guddigii kambeynka ololaha doorashooyinka ee xisbul xaakimka Wadani ee suuqa Waaheen ayaa maanta kulan ay magaalada Hargeysa ku qabteen waxa ay bogaadin iyo hambalyaba u direen madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo sidoo kale xisbigeeda soo baxay. Sidoo kale waxay bogaadiyeen madaxweynaha xilka ka degaya Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Barre Yuusuf Cilmo oo ah guddoomiyihii kambeynka ololaha doorashooyinka ee xisbul xaakimka Wadani. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsatada suuqa Waaheen iyo sidoo kale guddiyada kala duwan ee suuqa Waaheen leeyahay. Waxaana hadalladaas ka daba qaatay Barre Yuusuf Cilmi oo ah guddoomiyihii kambeynka ololaha doorashooyinka ee xisbul xaakimka Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada haweenka ee Raaxo iyo sidoo kale ganacsatadii kale ee kasoo qayb gashay kulankani, waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ah guddoomiyihii kambeynka ee suuqa Waaheen, anigoo ah, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii aanu soo wada shaqaynay ee habeen iyo maalinba aan daalahayn ee aan nasanahayn ee shaqaynayey. Dadkaas aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay arrintii iyo hawshii aa u seexan weydeen, aa u nasan weydeen, guusheedii waynu gaadhnay. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina maanta waa madaxweyne, kursigeena wuu fuulay. Aad iyo aad baan markaa oo aan bixin lahaa shahaado guddidii aanu soo wada shaqaynay, inkastoo ay wada mudan yihiin dhammaantoodba, waxaan shahaadada koowaad siin lahaa Raaxo Suufi oo ahayd qofka aan habeen iyo maalin aan seexan, gurigeedii ku deeqday. Waxay noqon lahayd qofka koowaad ee shahaadada mutaystay ee xaqa u leh. Qofka labaadna waxaan ka dhigi lahaa Maxamed Asad oo isaguna ahaa ninkii ganacsatada suuqa Waaheen ninkii koowaadeyna berber taagan ee ilaa maalintii aanu aasaasnay guddida iyo ilaa maalintii aanu ku ridaynay foodka na garab taagnaa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynihii guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo guusha iyo kursiga lagu saaray. Hawl qaran ayaa laguu dhiibay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaad noqon doontaa qof ka soo baxa hawsha, qof ay ku badhaadhaan dadkiisu iyo dalkiisu. Iyagana waxaan leeyahay dadka aan halkan uga mahadnaqaya qurba joogga oo qeyb weyn oo laxaadle ka ahaa isbeddelka. Waxaan leeyahay dadka qurba joogga reer Somaliland, dalkiina soo dhisa, midnimada dadkana ka shaqeeya.
Maanta waa mahadnaq iyo hawshii aan wadnay iyo halgankii dheeraa aynu galnay oon iskugu mahad celino. Ilaahay baa horka marka hore mahad iska leh, marka dambena aynu isu mahad celino. Musharaxii madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii iyo xisbigeennii oon ahaa urur oo aynu la soo baxnayna waa mahad maanta weyn oo gaar oo qaaliya. Maanta xisbigeennii oo muxaafid ah, xisbigeenni Wadani, musharaxeenii oo maanta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku-xigeena ama alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Haddaanu nahay garabkii haweenka ee suuqa Waaheen, halgan dheer kadib waxaan maanta isugu nimi inaynu hambalyeyno farxadda. Wax kaloonu diyaar ahayn maanta may jirin. Suuqii Waaheen dee imarka wuxuu xidhan yahay waa 4 sano, sanadkii afraad imarkaa la gelayaa, afar maanta soo socota ku afara. Marka waxa weeyaan waxaanu joognay 3 sano ayaa Waaheen inoo dhammaatay. Hadday noqotay bulshooyinkii faraha badnaa ee ganacsatada ahaa, inba meel bay ku daadsan tahay. Iyadoo daadsan baan haddana isu keennay. Haddaynu qaybtii tiyaatarka nahay, haddaynu nahay qaybtii qudradda, haddaynu nahay qaybtii hilibka, haddaynu ku nahay qaybtii baqaarada, haddana waa nagaa meelka waa dulno. Guushana maanta Ilaahay gacanteena ku soo hooyey. Xukuumaddana waxaanu leenahay dadkii danyarta ahayd ee guryihii danta guud ku jiray dibadday waran yihiin. Weliba maayir Mooge, maanta hawshaadii baa kuu taallo. Dadkaa bacadka taagan ee dibadda hilibka dooxa agtiisa fadhiyo inaad maanta guryaha la dhisayo deg deg loogu dhammeeyo oo waxa la qabanayo feerasti laga dhigo.
Oo ah guddidii xilkasnimo, guddidii walaaltinimo iyo wadajir ee aan kala qolada ahayn, ee iyagoo qaranka oo dhammaystirana ka qayb qaadatay horumarinta isbeddelka waddanka ka dhacay. Guddi waxaan idin leeyahay sidii aa u shaqayseen iyo midnimadii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii aa muujiseen iyo howlkarnimadii, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa, anigoo ah shaksi idinka tirsanaa, haddana layga sii hawl badnaa. Madaxweynihii qaranka ee la doortay oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa laguu doortay Ha kuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo aan leeyahay ducada lagu soo duceeyey ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba lagaaga soo duceeyey ee culimo iyo caaqil ba ay kuu soo duceeyeen, Allaha kuu aqbalo. Ilaahay midkii xilka Ilaahay ku asturo Allaha kaa dhigo. Waxaan isna halkan aan la ilaabi karin guushii uu gaadhay madaxweynaheenna hore, oo ah guul ku suntan taariikhda iyo backgroundka madaxweynaheennii hadda xilka ka degay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay taariikhdu isna xusi doonto guushii uu ka gaadhay doorashooyinka qabsoomidoodii iyo hambaliyeyntoodii iyo habsami u socodka ilaa imika uu dalku ku jiro. Taasna waxaan leeyahay adigana madaxweyne sharaf ayaa garabkaaga ah.
Guddida horta marka hore waxay ka kooban yihiin guddida suuqa Waaheen, islamarkaana ah suuqa Waaheen oo waraabiya sagaal degmo. Kumay koobnayn suuqa Waaheen oo keliya, sagaalkaa degmo ee suuqa Waaheen koobsanayo ayuu messagekeeda u gaari jiray kaambeynkoodu. Alxamdulilah, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala uu nagu asturay, guul baanu taaganay maanta. Maanta ma nihin guddidii kaambeynka ee xisbiga mucaaradka, laakiin waxaanu nahay guddidii kaambeynka suuqa Waaheen iyo sagaalka degmo ee muxaafidka ah. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi iyo marwada qaranka ee timi, Marwa Farduus Maxamuud Rooble. Waxaanu leenahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ha idinku asturo xilka. Waxaa kaloo intaa u dhaafayaa madaxweynihii qaranka ee magacyada badan lahaa. Waxaanu leenahay sidii aad najiitada u aqbashay, insha Allah bismillahi kariim, adiga waxaanu leenahay kugu amba bixinaynaa heestii Maxamed, heestii Axmed Mooge ee ahayd "Ilaa hortaadiyo hareerahaagaba halkaad marayso ha kuwaa raadine nabad ku sii hoyo amana Allah". Waxaanu ku leenahay madaxweyne, adiguna taariikhda baaldahabayaad ka geli doontaa. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee afar doorasho oo isa saara ay taariikhda u geli doonto baaldahaba.
Waxaynugu jiray werwer badan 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 baynu qabnay. Ilaah werwarkii naga fayday ee doorashadaa quruxda badan leh sidaa habigaa inoogu dhaqday isaga awooddiisa ku timi ayaynu horta u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ku lahayd, hadday golihii komishinka tahay, hadday xukuumaddii waa iyadu ahayd salkal maxay ahayd dee laga bilaabay, hadday tahay ciidankii qaranka, cid wala oo gacan ku lahayd waxaan leenahay tisaa Allah khayr tisaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka oon leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay dadku filasho weyn bay idinka qabaan. Filashadaa weyn ay idinka qabaan Ilaahay ha ka dhigo mid inoo dhabowda oo idoo rumowda oo idinaa hirgelisaan.
Waxaan halkan u nimi hambalyadii madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkeena iyo xisbiyadeennii soo baxay iyo doorashadii wanaagsanayd ee dhacday ee halgankeeda aynu kasoo qayb qaadanay. Nin waliba kole meel buu halganka kaga jiray, mana rabo dee wadankiisa wuxuu soo qabtay inuu yidhahdo hanaloo mahad celiyo, laakiin in anagu isu mahad celino, anagu is dhiiri gelino, oo weliba ka guddi ahaantayada aanu guddinimadeeda aanu se aanu ku taaganay imika aanu kusii wadano, oo aanu ka codsanayno Maayar Mooge iyo madaxweynuhuba inay mandate-ka iyagana noogu dhaqsadaan oo noo soo saaraan oo maxaan sheegay xafiis nooloo sameeyo oo wax walba wadanka ay u baahan yihiin ganacsatada iyo wax walbana aan deg deg meel walba luuqi walba lagalo. Waa la iska garanaya doorasho marka la galo dadku waa wada ordaya, laakiin hadda waa la kala dhuumanaya. Marka nin walba ka dhulka jiifa ee wadada dariiq wuxu yaalaan iyo mid kastaba innagaa berri la odhanaya guddidii halkaa joogtay inoo raadiya. Marka guddiga kolle mas-uuliyad weyn baa idin saaran maadaama ismuujiseen maanta halkan isugu timaadeen.
La doortay waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa laguu doortay Ilaahay kugu asturo. Ummadda Somalilandna wax weyn bay kaa sugaysaa ee Ilaahay ha u dhabeeyo, ha ka dhigo kii waxay doonayaan ay ka helaan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ururka xusbiga Kaah oo xusbi noqday, isagana waxaan leeyahay hambalyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wax weyn baad waddanka u soo qabatay, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Hambalyada ku xigtana Maxamuud Xaashi Cabdi abti, adigoo madaxweynaha waan ku hambalyayn doonaa taa ku xigta insha Allah. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa dadka suuqa Waaheen oo si hal adayg lah oo mutadawacnimo noola shaqeeyey intii aanu shaqeynay afartaa bilood hawshu socotay, oo si aad iyo aad iyo aada iyaguna noola shaqeeyey, iyagana waan u hambalyeynayaa.
Guddidani ma aha guddi qabaa'il isugu yimi, ma aha guddi gobol ka soo wada jeeda, ma aha guddi degmo ka soo wada jeeda, ma aha guddi degmo isu keentay ama gobol ama tuulo.
Waa guddi min daraf ilaa daraf Somaliland ka kooban, waa guddi isku dana. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Ganacsato. Waxa mideeyey, waxaa la yidhi wixii umusha u dana baa ilmaheedana u dana. Waxa mideeyey waa ganacsi. Waxay raadiyeen isbeddel, waxayna taageen isbeddel, maadaama suuqii muddo 3 sanaa uu ka xaniban yahay oo masiibo ay ka dhacday qaran, suuqiina uu xaniban yahay, waddooyinkii xaniban yihiin, dhibaatooyin badani soo wajaheen. Waxaan rajaynaynaa dowladda cusuba hadda noo timi oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, inay isbeddel fiican ka muujiyaan, suuqa yimaadaan, ganacsiga ka warhayaan. Guddidu waa suuqu, ganacsatadu waa cashuur bixiye, waa dadka ugu mudan oo mashiinka dowladda dhaqaajinaya. Waxaanu dowladda fareennaa iyo madaxda sharafta le aanu doorannayba inay la shaqeeyaan, hoosna u eegaan, kana warhayaan amuurahooda. Annaguna waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo meel kastaba inaanu la shaqayno, soo dhoweyno, isgarab taagno. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, guusha aa gaadheenna hambaliyo. Waxaa laydinka doonayaa isku wadkii ummadda iyo isku xidhkii, isu soo dhoweyntii, sidii ummadda Somaliland ku walaaloobi lahayd, dadka iyo dalka iyo adduunkana wax ula qabsan lahayd. Waa idin soo dhoweynaynaa, waana idin garab taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab joognaa.